Aniga waxaa la dhahaa Muslim Isaaq Yuusuf. Meeshaan aan ka hadlayo waa Barwaaqo Location, Mandera Township Ward. Waxaan iskugu imaanay halkan, waxay dhacay wiigan ama bishan ama 3 bilood, 4 bilood inuu hadal xumi ama hadalla xun ay kasoo babaxayeen locationkan. Anigana aan ka ahay locationka Women Peace, Women for Peace, mambo mingi aan ka mas-uul ahay, MCA aan u istaagay. Haddaan qaadi lahayna mas-uul aan ka ahaan lahay, haddana aan mas-uul ka ahay. Kwa hivyo wax dhegtayda dhiba ama ishayda dhiba ayaa ka dhacay xaafadan. Markaan tan iyada daraaddeed ayaan iskugu yeernay. Anaa ururkan chairmanka oo hadda qalqaaliyey. Waxaan rabaa peaceka Mandera maanta aan usoo dabaaldegnay, Peace Day aan usoo dabaaldegnay. Peace Day waxaan usoo dabaaldegnay inay peace aan ku noolaano. Markaan dad yaroo kolley danaysta ama howl kala u furan tahay ama doc kale wax ugu bannaan yihiin inay peaceka naga hadleeyaan, nabadgeshiinada aan ku jiifanayna ama aan wax ku cunayna ama aan ku dhaqaaqayna ay naga hadleeyaan, diyaar uma ihi. Markaan waxaan beentaynaynaa warkii ay ku deeyeen adduun weynaha oy dhaheen Barwaaqo Location madaxdeeda ayaa noo gaftay, asaana yeeshay. Warka asaga ayaan beentaynahayaa. Markaan chairman groupkaana hadda ahay, dadna ma dulmayno, dadna wax kama rabno. Dowladda Kenya iyo madaxda Mandera waxaan u sheegaynaa dadka ida inay ayaga dulinlooyin yihiin, hadday wax halaabaana locationka ayaga ay mas-uul ka yihiin.
Walaalayaal, horta Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Midda koowaad waxaa waaya, ninkan waxaas yahay chief 12 sanaas chief yahay, ayagana 15 sana ay dheheen. 15 sano meeshaan chief maba ka ahaa. Mideeda kale, chiefka horta maxaa loogu tirigalay? Inuu, maxaa la dhihi jiray, wixii xumaad u xaliyay, wixii loo keenay inuu xaliyaa loogu tirigalay. Ma ogi inii lagu eedo cunug, hataa cunug yar, laba cunug oo isdagaashay in lagu eeday ma haboono, mana ku haboono. Haddana dadkanayta dulmi ay u jeedaan, waxay hortaagan yihiin xaqa muslimka inay hor istaagaan rabaan. Xaqa muslimka ay hor istaagin, waa been hadalkaas, been iyo halkir ay sheegayiin. Ilaahay ay ka furteen, waa dad Ilaahay ka furtay, ma ogi dad oo muslin ee maaha. Dadka hadda saan u hadli hayaan dad oo muslin ee maaha. Salaamu calaykum.
Anoo gabdhahan eedeynin, chiefkana eedeynin, nin masuul qaad mar walba eedeysana waa eed allaab u xambaare. Balse maanta anagoo weytaan inaan nin walaalkan oo bariiskiis meel saaran oo jagada xiran waan ka dejinaa, taas horta foolxumo weyne murlin meel ugu dhacday, waana waxaan loo adkeysan karin. Gabdhaha meelaha ka qaylina wixii inkaa laabtan oo dileeyinku ogi weytaanaad ka dhigteen, weytaan lasoo dhex dhigay Star FM la tagay iyo Saan F la tagay iyo wax macna ay keeni malaha. Tool waa wiilka xaafad chiefka u soo baxay, waa kuwii kale gacanba waa kusoo dhigi weyne, waxay yihiin aan ka fahmi weyniba. Marka maxay aheeday, waxaas aniga lama qurxana, maadaama gabdhihii iyo chiefkii ay kala eed sheeganayiin. Walaalkiin saas kuma qurxno. Haddaa leys qabana, haddaan leys qabanayo, nin walba meeshuu rabaa soo taabtay tahayna waa la wada tegi doonaa, nin walba meeshuu rabo taaban doonaa. Marka waa laga qurxan yahay waxyaalaha hadda aad daba ordaysiin ama ah la dhahay, ah la dhahay. Idinkana dumaraad tihiin, inkuma habboona maaragtay lafiin haq dhowrtiin aada u fiican.
Chief Barwaaqo Location ku tirsan kana xisaabsan locationkaas, waa run chief wax waa qabtay, waxna kaasi mitaani iyo lacagaha yaryar oo dadka caawinayin waa siiyaa dadka. Intaa maqalnay baloodaha la sheegaa waa xaday la dhahaana, baloodaas xadi ma laha, been waaye taas. Weligeenna ma maqlin baloodu xaday. Kwaani markaas balood xada asaga ma land miya, ma kaziya land miyas, waa kilishayna ama ni chief haye kasoo. Tan kalena waxaa waaye chiefta kale laba kalaa joogto, labada chief kale lagama dacwoonayo, asaga keligiis maxaa kasoo uray? What is there? Taasaan u baahannahay, su-aashaasaan u baahannahay in noolagula jawaabo.
Meeshii aas degan ay ugu imaan jireen oy dhihi jireen kaale waraaq noo qor, ayakaa chiefnimadan usoo qalqaaliyeen oo Barwaaqo keeneen. Haddana ayakayaa kasoo horjeeda, ayaka kasoo horjeedeen naagtii baloodkayna marka horeba deganeed oon annaka baloodkayna aan soo dejinay oon magaalada soo barnay haddana ka hor imaadsan. Tan iida annaka ma ogolin, mana ogolin, mana doonayna inay hadalka iida ee ka fiirsato naagta iida oo ay Xasan ka soo degto. Xasanna dhibaato aad maanta dad ku qabtay ma qabo oo dadweynaha waa u dooda, meeshiis dhashaas joogaa, murlaha dhexda ugu jira, takoorka ma ihin. Saddex jiifaa meesha iida joogta, saddexda jiif waxaan looga sheeganaynin oo kaligiis looga sheegana maxay tahay? Maxaa ka dhex bixiyey? Haye, meesha baloodyaha la sheega, asaga town council mihin, baloodna ma bixinaynin, mana bixin jirin. Dadkii bixinaya haddaa laga soo cabsaday.
Oo ayaga ay lacag ka qaateen oo Xasan hadalkiisa hadley ay dhihayaan. Xasan hadalkiisa sida ida kuma xalaabaya, kumana shaqo waynaya. Salaamu calaykum.
Marka ninkaas waa nin ay maagan yihiin, maahane wax dhib oo jira ma lahan. Dadkan warkooda ayaan beentaynaynaa, warkaas wax ka socon wax jira ma ahan. Ninkaasayta dad badanaad wax u qabti. Marka ninkiis Ilaahay u qorina wax waa ka cuni jiifka Xasan. Marka waxaan annagana beentaynhaynaa warkoodii. Calaykum salaam.
Haddaas madaxdaada la dagaalanto oo qofkii kuu adeegi lahay oo mas'uuliyaddii dowladda ay kuu saarta, Ilahay aa mas'uuliyad xaggiisa laga helaa, aad la dagaalanto oo target saarta, waxay la tahay horta ujeeddadaada ma aha waxaana u baahanaan cuna isii walaalow maaha, waxaana lee yeelee kaale wax iga xalli maaha. Waa target aad qofka saaranaysa, ujeeddataasay u ekaani. Midda saddexaad, bishii sideedaad, bishii toddobaad hadda aan soo dhaafnay, 200 oo qofaas shaqaalaysay tool oo Kazi Mtaani ah. Waa haynaa faylkooda. Qabiil uma yeelin, walaalkiis ma qoran, hooyihiis ma qoran, aabihiis ma qoran. 200 oo qofaa qoran oo Soomaali oo subax la soo istaagay. Haddaa la yimaado xafiiska waa la heli karaa magacyaalkooda kulli, macal foomka bannaanka waa la soo saari karaa. Kasoo kudaan guud bishan sagaalaad hadda aan ku jirno, 300 oo qof lacag caawimaadka oo isaga qori waa qaateen. Faylkaan wada hayna, ani faylkaan hayaa, komitiidan ka mid ah, location Baraqoon ka mid ah. Inta qof oo lacag qaatay faylkoodan ahaa, macaylkoodan yeersi aan yeerin karaa. Dadka jiifka beenta ka sheegayiin oo dhaawacayiin waa beenlooyin. Dowladda waa u shaqeeyaan, iskuulay lacag ka qaataan, ay ka shaqeeyaan oy ku qor yihiin. Ilaahay waa kuran lacagta kuwaas habeenkii ayaga aas u soo qoro oo magacyaalka ayaga usoo ilmahooda shaqaaleysiy waa kuwa dhaawacayo beenta ka sheega. Midda labaad, su'aal: war jiif nabadgelyaas ka shaqeeya, mas'uuliyadda dowladda waxay u saartay dadweynaha iyo dowladda dhexdooda inaas ku jiro. Aan laba canug oo bannaanka isku dagaashay asaga miyaa diri? Su'aashaas horta waa qabaa. Canug bannaanka lagu soo, laba cunug bannaanka isku qaraaceen, ma jiif kaa dirsaday? Kac soo qaraac miyaas dheh? Qofkii goobjoog waay waa ka rabnaa hadalkaas. Midda saddexaad, canug hilib ma cunay iyo caana ma cabaleley, ma asagaa abuuray? Ilaahay miya? Su'aashaas isweydin. Asaga miya abuuray? Ilaahay wax abuuro caana diidada leh, hilib diidada leh, cunto diidada leh. Qofka iyada ahna waa qof Alla ka furtay, ma dhihi karta saas. Su'aasha saddexaad, ma aha land asaga laanda maaha. Mid waa soo geli karaa haddii eed ay dhacdo, waa dhihi karaa dadka locationkayga degan waa baahan yahee, maxaasaan loo yeelay? Mideeda goobjoogan ka inay jiiftoo la dili, hawsheeda asagoo wada lagu dili, gacan looga jibi, 2 bilood soddonkood as jiifi, xareersamo laba neef iraas cunay, la booqday, isbitaal as ku socday, markhaataan ka nahnay, taariikhdeedan haynaa. Maxaa loo dila haddaa jiif lacisa aas yahay, haddaa jiif wax la weydiisanaas yahay? Nin jiifkiisa daba socda, walaalo wax ii qaba iyo horkac leh, oo haddana dila oo gacan ka jibina, inta lagu arka oo madax ka jibina. Waa su'aasha saddexaad. Su'aasha afraad ii dhimin waxaa waa dadka jiiftoolaan barood weydiisanin, lacag aan u geyni dhahaan ama dhahayina sheegaa waa kati waake. Marka ida balooda la bixinaya, horta maxay lacagta ugu daweeyeen ayaga? Su'aashaasaan qabaa. Balood may la bixinaya markaas? Saafey maa dhul ku jirto, maxaa lacagta loogu dawooday? Haye, hadda maxaad ugu sheegani? Xoolahaad waa xoolaad adiga walaalkaa u geysatay. Hadday hadda kugu soo noolaadeen, adaa walaalkaa u geysatay. Haddaa horta jiraan, haddii kale beenaad sheegtay, Ilaahay ka fursinaad waddaa, been aad sheegi. Ma awood isku bixisaya? Waa been kalab. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, weytaan waxaan ka codsanaynaa, Murul weytaanow, annaka madaxda inaan la dagaalanaa. War markaa madaxda in la dagaalano, odayaalka in la dagaalanay, ay diintayna qaliil gashay, maxay aheeday, tarankayna asqaliil galay. Abaarta iyo dhibaatada iyo rafaadkan wixii wada waxaa weeye madaxda laga been sheegaa, beenaa laga sheegaa. Nin asagaba waay 100-ka shilin hoosqaad iyo sigaar iyo tubaako iyo aas ku soo gadan lahay waay inaas jiifka dharagti u dul saartos, been ka sheegos, caayos la yac. Ma ogolin taas, ani ma ogoli. 4 bilood la shaqaynaya, afartaas bilood sacadoona qadaf kuma arkay, hal saac qadaf kuma arkay. Qofka iska caddayn karo anaa daba taagnay, meeshaan la xadi, baloodkaanaas gatay, baloodkaa kalaas gatay, kanay kalaas gatay dhaha yaawa. Qofkaas waa rabnaa. Xafiiska dowladda lasu bandhiga, meesha dhiisiga lala tagaa laftarkeeda. Dhiisiga ninka xeer nin laga xiga male. Baloodka as gatay kow, laba, saddex leen waa tirikoobaynaa. Caddaynteeda qofka arka waa la dhaarinaa, weliba kitaabaa lagu dhaarinaa. Jiifka yaa been laga sheegin, yaa been laga sheegin. Midda labaad, ninka jiifta meel joogta waa saddex. Saddexda nin, senior chief, acting chief, assistant chief, waa ninba ninka yaraas adeegsadaa.
Haddaa tool targetka loo saaraa xafiiska subax as imaado oos fura oo siinigaysa soo adeegsaday oo fariimaha iyo akhbaarta ka imaada xafiisaha as u dhiibay dadweynaha u gudba as haddaa targetka loo saaraa, beenaad sheegteen, beenaad sheegteen, waxba kuma ogdiin. Ugu yaraan bishii markaad wax idin qaybinin, naagta ugu yar 10 kiilo bariisa, ceeg saliid waa qaataa. Been maxay shandaraada ugu dumaysaa? 250 boona halkan, 400 boona halkan aa lagu bixi. Barwaaqo kilix afar xabo boqol oo boona lagu bixi. Yaa keena boonadaas? Aniga asaga ila soo qaadan, anaa markhaati ka ahay. Marka chiefkii aan been laga sheegin.
Waxaa la yidhi fartaadoo xumaatay fili kaagama herte. Ninka haddays xumaaday waa walaalkiin, haddaas fiicnaadana waa walaalkiin. Waxaa waaye waxa hadda meesha xagga iyo xaggaba laga sheegaa waxay lama tahay sagaaro bii waa cabtaa iyo ma cab. Wax noocaas ah laisku dili haya, wax kale oo meesha yaalla ma leh. Waa dhegaysanay hadalka kii horena, waa dhegaysanay kan, waa maqli haynaa. Bacdi nin oday ana waxaa fiican inay warka meel fiican dhige. Aniga waxaan leeyahay laisu sabre. Wax weyn oo meeshaas ka muuqda ma lihin. Wax waa ka qaadan kartiin, waxna waa siin kartiin. Walaalayaalow, ha laysu sabra, nin walba candhuuftiis gadaal ha u laqa, warkeena yaan la badinin.
Dad yar horta chiefka waxaa waaye markii la qoraay ayaga ma geynin, asagaa raadsaday oo helay, dowladdan way siisay. Cid oo maanta hadda ka qaadi karto anaa ka qaadaa dhihi kartana maba jirto, dowladdaa ka qaadani karta. Mideeda kaleeto qofka waxaa wax cadaa lagu dacweysta oo lagu qabsadaa. Wax cad meesha ma yaallaan, boorbaagaana yaalla. Keligiisna ma joogo locationka, dad badanaa la jooga. Dadkii kale oo la jooga eed ma kasoo sheegan, ayaga ma dacweeyaan, waa la shaqaynaayeen. Dad shacabka ma dacwoonahay, dad committee aha jira, committee waxba ma sheegin, dad kalena waxba ma sheegin. Dad yaroo hoosta laga soo qanjuruftay ayaa sheekadan wata. Taasay anaga waa beenaynaynaa inay warkanay war cad as ahayn oo been as yahay. Mideeda kaleeto meeshaan mas-uul ninkan waa ka yahay, waxna waa u qabtay, wax badanaas u qabtay, inta hadda la sheegayo oo dhanaas u qabtay, hebel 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 dhihayo oo loo qabtay oo boqolaal ah, intiida ahaydna waa joogaan. Marka wararkan beenta oo la sheegaa anna waa kasoo horjeednaa, ma ogolin mana ogolaani doono. Ninkan waa chief, mas-uuliyaddan asaga hay, amniga asaga u xil saaran. Midaada kaleeto ninkan land ma ah, dhulku sharciga hore oo berigii MP bes la qabay ma ah, county wax laha jira, landaas hoos imaana. Dhulkan waa tira kooban yahay, balood kasta waa xisaabin yahay. Waxay land bixinin cid bixini karto xadi karto ma jirto. Surveyaa laga soo qaataa, landaa laga soo qaataa. Markaan dhulaas xadi isaanaas yeelay, waxaasay wax jira ma aha, waa beenaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha Mandheera waxaan u sheegayaa oo Barwaaqo, gaar ahaan Barwaaqo, waxaan ogeysiinayaa Xasan waa chief maanta dadweyne iyo dowladdu meel kastaba yani mas-uul la sheega kale waa kay waa. Waxaan u sheegaya dadweynaha iyo dowladda kulli inay maanta dadka Xasan dacweynhaya dulun iyo yani kala ay maanta wataan mooyahay. Xasan chief maanta ka mas-uulsan mase ka qiim badan Barwaaqo aas ku nooleen mase aan la keeni doonin. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa Xasan Tool dulun oo alag furasho eh aa lagu wadaa arrinta iyada, dadweynaha noocaas wada oo dhibkaas wada inay ka soo noqdaan oo arrinta iyada ay ka tanasulaan.